Isugeyn Xanaano lacagta maanta koontadeeda ku jirtaay waa 416,367. Raxmo waxaa accountigeeda noogu jiro 388,178. Halkaasi waa lacag 804,000 aan filhaya. Raxmo codsi baanu u bandhignay, maadaama hay-ad weyn aad tihiin, lacagtaa iyada lacag ku daraan nidhi. Khayr Allah siiyo, mahad ballaadhan baan yaan iyagana tallaabada codsiga ay naga aqbaleen ayaanu ugu gudbinaynaa. Lacag 200,000 ah bay Raxmo ku dartay. Halkaasi natiijada maanta aynu fadhino waa lacag 1,004,000 ah, 1,004,000 iyo boqolaal wey lacagta iyada. Marka waa lacag ninkii fikir kaga qayb qaatay, khayr Allah siiyo. Sheekh Cali arrin gaaruu mudan yahay, iyadoo meel adag ay naga marayso oo xaaladaanadu yar waxaysan tahay ayuu maalin Jimca istaagay. Si adag buu barnaamijka ummadda ogala hadlay, natiijadeedana waan helnay. Waxaan leenahay marka khayr badan Allah ku siiyo. Lacagta aan helnay waxaa nooga xoogganayd kurbada maalinkaa naga dhacda. Waxaan nidhi saaka haddaanaan shil heli kolayta, Sheekh Cali oo hormuud u ah oo imaamkii ummadda ah dareenkiisa hadduu halkaa ka muujiyey oo halkaa geeyey, waa nagu filantay inuu shilinbana soo gelay. Boog marka aan tabaynay buu si fiican u daweeyey. Dhammaantiin marka rag iyo dumar oo uu u horeeyo guddiga Tawfiiq oo uu ku xiga guddiga gurmadka, runtii Hodan xusid bay mudan tahay, waa guddoomiyaha gurmadka, khayr Allah siiyo. In badan bay dhawaaqday una istaagtay, mahad gaaraanu ku siinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto natiijadan iyada aabba u ah, hadduu waqooyi joogo, hadduu koonfur joogo, haddii uu bari joogo iyo haddii uu galbeed joogaba, hantidan Soomaali bay ka timid. Fariintii lidiin soo gudbiyey waad aqbasheen, Allah idin barakeeyo. Sidaasaynu isugu xidhnaanaynaa, innagaa dawlad isku ah. Umuurtii ina soo gaadhaayey si wada jir ah mar walba aynu isu garab istaagno, qaybna oga noqonno. Natiijadii aad la timideenna waxay noqotay waa 1,004,545 bay noqotay.
Dadkaas midoobay ee arrimahaas markay dhacaan u midoobay yaan u mahad celinaynaa. Masiibooyinka dhacay ee dadku ay ka midoobeen intaan anigu joogay ilaa horta 14 waan joogay, 14 waan joogay. Abaarihii Gadaan joogay, gurmadkiisoo baan joogay, tii Beledweynaan joogay, tii haddana maxaan ku yidhahda Gedo mar labaad baan joogay, tii haddana maxaan ku yidhahda Soobe two baan joogay. Waxaan joogay haddana maxaan ku yidhahda Beledweyne, aan filaya inay mar labaad ahayd, laba jeer baynu u gudbanay. Waxaa ku yigay maxaan ku yidhahdaa arrintii maxaan ku yidhahdaa dabkii Hargeysa Waaheen, tan Jigjigaa ku xigtay. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed inay inteenna nool ee da'da ah ay uga tagaan maxaan ku idhahda dardaaran dadka yaryar, inaynu midnimadaa wadno, inaynu maxaan ku idhahda kalsoonidaa wadno, inaynu gurmadkaa wadno, inaynu dadka taakulaysan, dadka aynu dhibaataysan aynu taakulayno.
Qof walba kaalin buu ka geystay. Waxaa baacith ahaa ama dadka saa ku bixinaya wax kale mayaan ahayn, waa walaaltinimadaas. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna walaalahan in uu ma aragtay u gargaaro oo wixii dhaafay oo jeefkooda ka baxan u soo celiyo, musiibadii ku timidna inay noqoto mid Ilahay dembigooda uu ku dhaafo, oo Ilahay isaga walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc Wanaqasin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Musiibadu iyadu waa musiibo magac ahaan, laakiin way tiro badan tahay. Meelun bay kaa soo geli kartaa, ama waladkaa lagaga imanaya ama nafsadaada ama wuxuun. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacala hu boogdhayo, wixii dhaafana Ilaahay u soo celiyo, dembigoodna Allah dhaafo. Walaalihii marka wax la baxay ee dadaalka muujiyey, kii shilin la baxay iyo qofkii juhdi geliyey iyo qofkii feker keenay iyo agaasinkan ilaa haddaba socda, Ilahay subxana wa taala dembigooda ha ku dhaafo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.